Dahaarada waa baabka koowaad ee fiqiga islaamka, waana asaaska cibaadada qofka bani aadamka muslimka laga rabo. Haddii dahaaradaada sax ahayn oo najaasaadka aad sida lasaga hagaajiya aadan garanaynin, cibaadadaada ma ansaxayso. Oo cibaadadu, dahaaradu waxay murtabit ku tahay bilcibaadaat, hadday ahaan lahayd salaada, hadday ahaan lahayd soomka, hadday ahaan lahayd xajka. Marka waa inuu qofku aada uga taxadaraa oo u bartaa, maxay ahayd, aadna meeshu dahaaradii oo jirkaada ah, dahaaradii oo dharkaada ah, iyo dahaaradii oo meesha ku tukanaysay ah. Saddexdaba waa shareecada sheegtay. Nabiga caleyhi salatu salaam wuxuu soo maray laba qabuure, markaas wuxuu dhahay: labadan qabri waa la cadaabaya, wax weyna laguma cadaabayo. Qabriga koowaad wuxuu dhahay: hada midkaa yamshi binamiima, midkood wuxuu ku socon jiray, dadku isku diri jiray, dadku isku diri jiray, qoorta isu gelin jiray, wararka u kala gooshin jiray. Marka laa yadkhulu jannata namaamuna, qofka dadka isku dira waa namiim. Kan kalentana wuxuu dhahay: laa yastatir min albawl, kaadida iskama hagaajin jirin dhahay, kaadida iskama hagaajin jirin. Idan najaasaadka waa inaad adiga iska nadiifisaa, ilmahaada ka nadiifisaa, gurigaada ka nadiifisaa, goobta aad ku tukanaysana waa inaad nadiifisaa. Haddii kale cibaadada ma ansaxaysa, cadaaba qabrina way leedahay, cadaaba qabrina way leedahay. Marka haddaan soo qaadana marka biyaha aad isku nadiifinaysa, daahir iyo mudahir iyo najis, saddexdaas shareecada u kala qaaday. Daahir waa biyaha nadiifka, laakiin aadan isku nijaasay, aadan isku, maxay ahayd, aadan isku daahirin karin. Biyaha caanaha, biyaha cuntada lagu darsado, biyaha shaaha lagu daro, biyaha maraqa waa daahir, laakiin iskuma daahirin kartid, iskuma daahirin kartid. Mudahir waa biyaha daahirka, biyaha webiga, biyaha badda, biyaha roobka, biyaha adi meel dhigata, biyaha tuubada, kuwa ceelka, kuwa oo nadiifka ah oo dhadhankooda iyo midabkooda isbedelin, biyahaasuu qofka isku daahirinaya. Biyaha najiskana waa biyihii ama midabkooda isbedelay ama dhadhankooda isbedelay ama urkooda isbedelay. Marka haddii biyo la waayana, qofka muxuu isku daahirinayaa? Atayamum ee shareecada dejisay oo ah falam tajidu fatayamamuu saciidan dayiban, caro nadiifa ku booreysanaysaa, caro nadiifa yaa ku boore. Saxaabi baa dagaalka, maxay ahayd, madaxa dhaawac kasoo gaaray waqtigii jihaadka, waqtigii nabi alayhi salatu salaam, janaabana wuu qabay. Markaas saxaabada waxay dhaheen biyo isku daahiraya dheheen, wax u fatwoodu waaye. Markaasaa biyihii madaxa isaga shubay, wuuna dhintay. Marka maxay ahayd tayamumka marka shareecada ay ku imaado, tayamumka qofka inuu booreysto waqtiyada uu xanuunsan yahay, waqtiyada biyaha qabowga uusan xamili karin, waqtiyada biyo la-aanta ay jirto. Marka qofka xataa janaaba hadduu yahay, hadday salaad tahay, marka wuu booreysanaya ilaa uu biyo ka helo, ilaa uu biyo ka helo. Intaa waa biyihii marka iyo si lasugu daahirinayo. Waxaa jira qoyaano bani aadamka ka yimaado. Saddex qoyaan dumarkay gaar u yihiin, saddexna dumarkii raggay ka dhexeeyaan: almaniyu, malmadiyu, walwadiyu. Almaniyu waxaan dhahnay waa midda bani aadamka laga abuuray. Dadka waa isku qaldaan, aad bayna isugu qaldaan, gaar ahaan ardaydana waa isku qaldaan, dadka waaweynna waa isku qaldaan. Almaniyu waa midda bani aadamka laga abuuray, yakhruju min maniyin yumna, uu qur-aanka u dhahay, maxay ahayto, min nudfatin calaqatin, mid la nudfataas shagu ayada waa qofka laga abuuray. Waxayna imaadaa laba waqti: xilliga gogosha qofka labada qofood ay wada dhaqmayaan oo reernimo u wada dhaqmayaan, qofka biyaha ka yimaada waa mani. Qofka intuu riyoodo, uu gogol ku riyoodo, biyaha ka imaadana waa mani. Qubaysaa labadaas waqtiba ku waajibayo, qubays ayaa labada waqtiba qofka ku waajibayo. Almadiyu waa mida dhalinyarada ku badan ee dhareer dhareerka ah ama baamiyaha u eg, ee qofka uu dhalinyaronimo ama baahi guur uu iska dareemayo. Waxayna imaadaa biduuni iraada, asoon dareemin iyo imaadaa, asoon dareemin, bimujarad uu guur ku fakaro ama baahi guur ay hayso iyo iska imaaneysaa, iyo iska imaaneysaa oo qofka maxay ahayto ay ka imaaneysaa. Dhalinyaradu ku badan yahay. Markuu qofka sii weynaadana way ka yaraaneysaa, way ka yaraaneysaa. Taana qofku wuu iska nadiifinayaa, wuuna ka weyse qaadanaya, lagama qubaysanaya. Xadiisaa ku imaada Cali bin Abi, kuntu rajulan madaa'an u dhahay, waxaa nin madi badan baan ahaa. Rasuulka inaan weydiiyana waa ka xishooda, gabadhiisuu qabay. Saxaabi kale u diray, markaasuu dhahay: yaqsil dakarahu wayatuma yatawada, cawradiisuu nadiifinaya, iska dhaqaya, kadibna wuu weyse qaadanaya, kadibna waa biyaha labaad. Biyaha kaleento alwadiyu, alwadiyu waa biyaha ku imaada qofka markuu daalo ka imaada waaye, oo shaqo badan intuu qabtay oo maxay uu iska daba noqnoqday, uu daal fara badan dareemo, kaadiday soo raacaan, kaadiday soo raacaan, waa wasaq, iyagana wuu iska nadiifinaya, kama qubaysanaya. Saddexdaas marka waa biyihii bani aadan ka imaana, rag iyo dumarna way ka siman yihiin, rag iyo dumarna way ka siman yihiin. Xadiiska Umu Salama wuxuu leedahay: yaa rasuul Allah, in Allaha laa yastaxi min alxaq, hal cala almar'ati quslun ida ixtalamad? Gabadha hadday riyooto qubays miyaa ku waajibayo? Markaasuu yiri: haa, idaa ra'at ilmaa, hadday biyo ka imaadaan. Marka raggii dumarka laga faisan xadiiska in ay ka siman yihiin dumarka iyo raggaba. Marka biyaha koowaad waa almaniyu, waxaan dhahnay laba jeeray timaadaa, ama gogolay ku imaadaa ama hurda iyo riyay ku imaadaa. Waa ka qubaysanaya qofka, wuu iska nadiifinaya, ka qubaysanaya, kadibna ka weyse qaadanaya. Kayfiyada qubayska haddaan dhahno, qofka wuxuu dhaqayaa xibintiisa taranku nadiifinaya, Kadib wuu weyse qaadanaya, kadibna madaxuu saddex jeer biyo ku shubaya, kadibna jirka intiisa kale u dhaqaya. Qubeysku waa intaa, qubeysku waa intaa. Gabadha hadduu tinta u daban tahay, Umu Salama ka hadashay, korkay biyaha saddex jeer uga shubaysaa, korkay biyaha saddex jeer uga shubaysaa. Waxaa kuusoo haray madida, wuu iska nadiifinaya qofka, wuu iska nadiifinaya, kadibna wuu maxay ahayto wuu weyse qaadanaya. Sidoo kaleento wadida kaadida la socoto najaasa ah, maxay waa wasaq, iyadana wuu iska dhaqaya, kadibna wuu ka weyse qaadanaya. Saddexdaas marka yaa saddex kaleento oo dhiig oo dumarka gaar u ahaa jiro waa xaydkii, waa nifaaskii iyo istixaadadii. Xaydkii waa damun dabiiciyin yakhruju min qacri raxm, oo kasoo baxa ukuntii gabadha oo dilaacday wa oo ilmana aan noqonin oo dilaacday. Waxay ku dilaacaysaa raximka agtiisa ay ku dilaacaysaa, dhiig bay noqonaysaa. Markaas muddo ka soconaya, marka muddo ka soconaya dhiiggiisa, waana dhiig baroon ah oo adag oo maxay ahayto raa'ixa leh waaye. Kan kalentana waa umusha dhiigga ku imaado oo maxay ahayd gabadha markay umusho ama ilmo kasoo halaabanayo dilanto ama ilmo dhicisa ay dhasho yuu yimaadaa. Dhiiggaasna nifaasa la yirahdaa, kaasna nifaasa la yirahdaa. Waa isku axkaam. Marka labadan dhiig ma tukanayso, xaramka ma dawaafayso, musxafka qur-aanka mas'ala khilaafiya, haddaysan macalimadii arday ahayn inaysan taabana fiican, masaajidka kuma nagaanayso. Arrimahaasaa loo diiday, arrimahaasaa loo diiday. Marka salaadana way joojinaysaa waqtiguu kuu imaado. Marka gabdhaha miday ku wareerayan taas waaye. Salaad iyadoo la joogo hadduu kuu yimaado, matalan duhuraa la joogaa, iyadoo salaad duhur la joogo adigan weli aadan tukanin, salaada waa soo qalaynaysaa. Casrigaa la joogaa ama maqribaa la joogaa ama cishaa la joogaa, ay salaad, shanta salaadood, salaad baa la adimay, maadan tukan weli, adoo marka inaad tukato aad rabtay ama salaada aad ka daahday iyo dhiigga kuu imaaday. Markaa salaada xilligaa la joogo waad soo qalaynaysaa, waad soo qalaynaysaa. Sidoo kale waqti salaad la joogo kaa dhamaado ama habeenkii saqdhexa kaa dhamaado, salaad subax waa lagaa rabaa, waa qubaysanaysaa. Ama duhurkii kaa dhamaaday ama casirkii kaa dhamaaday, markaana iyadana waad qubaysanaysaa, salaadaas la joogana waad tukanaysaa, salaadaas la joogana waad tukanaysaa. Siduu kaaga go'a marka, markuu kaaga go'ana, Caaisha maxay ku tiri gabadhii saxaabiyadda ahayd, gabadhii ardayadeeda ahayd, waxay tiri: "Laa tastacjilna xataa tarayna alqusa albaydaa." Ha degdegin, wuu soona noqonaya. Gabdhaha qaar ku leeyihiin haddii qaar 3 beri ka soconaa, qaar 4 beri ka soconaa, qaar 5 beri, qaar 6 beri, ugu badnaan 15 beri waa ugu badnaan. 2 wiig ka badan ma socon karo. 2 wiig hadduu ka badan yahay waa istixaada, dhiig furan waaye, xayd ma aha. Marka adi ha degdegin, waqtigu ku imaado adaa taqaanid. Haddii 3 beri uu yahay dhiigaada, hadduu 4 beri yahay, hadduu 5 beri yahay, muddada uu ku dhamaado ilaa qoyaankii caddaa uu yimaado ha qubaysanin, ha degdegin. Haddaa ka hormarto qubays uu soo laba kaclay. Gabdhaha sidoo kaleeto waxaa dhib ku qabo haddii gabadha cad warar ay qabto, xanuun ama minka uga jiro ama dhabarka uga jiro, waa inay markaa dhakhtarad la tashataa, haweenka ku takhasustay oo dhiig inuu ka wareersan yahay u sheegtaa. Markaa daawooyin ay siinaysa caadada toosinayso, ama maxay ahayd ukumaheeda si qaldan u imaadaan, ama gabadha markay weynaato hore u badato inuu dhiig si goosgoos u yimaado, maalin uu ka socona waa ka go'a ama haddana 10 bir ka bacdi imaana. Markaasna waa caadadii oo sii tegi rabto, sii guuri rabto waay. Oo gabadha markay 45, 50 ay madaxa lasii gasho, qaab wuxuu u imaanaa goosgoos sida la sheegay. Marka markaas xilligaas ay gaartana, marka waxaa waaye waa macnaha calaama in xaydkii uu guuri rabo, dhiiggii inuu guuri rabo, ee ukumihii dhamaadeen, ukumihii dhamaadeen. Marka taasna waqtigu dhiigga ka socdo maxay salaada joojinaysaa, waqtigu ka istaagana waa istaahinaysaa, walow hal maalin hadday noqotaba. Haddii caado warar aa qabtana, waa inaad dhakhtarad la tashataa oo duruuftaada u sheegtaa, kadibna ay kaa xalisaa, ay kaa xalisaa. Sidoo kale waxaa dhiigga uu ka wareeraa gabdhaha daawooyinka isticmaalo, cirbada ama maxay laisku dhufanayo 5ta sano ama 2da sano oo ilmaha looga hortagayo, ama maxay waxyaabaha gacmaha la iska geliyo, ama bahalka maxay minka afkiisa lagu xiro oo uurka looga hortago. Sidoo kale caadadii wareer ay ku imaanaysaa, qaabka cibaadadina waa kaa qaldamaysaa. Marka cibaadadina waa kaa qaldamaysaa markaad isticmaalayso family plan isticmaalayso, waa inuu dhakhtarku ogolaado. Markuu dhakhtarku ku ogolaado, inta badan maxay dhiiga wareerka iyadaa keento, iyadaa keento oo gabadha dhiigeeda iska fiican yahay oo si nadiif ugu imaanayo, markay ilmihii iska xirto ama cirbada isticmaasho ama maxay ahayd wixii la isgelinaya isgeliso ama maxay dhabarka maxay gacanta wax iska geliso, marka dhiiggii si goosgoos oo wareer uu ku imaanaya, cibaadadaadina khalkhala galaya, cibaadadina khalkhala. Waa inaad ka fiirsataa marka cirbadaha la isticmaalayo inay leeyihiin ama waxyaabaha maxay ahayd caagaga la isgelina uurka looga hortagayo inay leeyihiin caado wareer inay leedahay, hadhowna cibaadada khalkhal uu galayo ay galayo. Marka waqtigu kaa go'o oo ku salbay hadaa aragto inuu dhamaaday, aad aragto qoyaan carun caruna, mucadiya maxay leedahay? Laa nubaali alkudrata wasufrata, wasaqda yaroo carun carunka oo dhiigga uu reebayo, maxay ahayd danka baana geli, waa iska nadiifin jirnay. Catar yaraa ma marinaysaa meelihii uu dhiigga taabtay oo raa'ixadii urkii haddii lagu qabo gaar ahaan inaa aada isaga nadiifiso, kadibna maxay ahayd aada catar ma mariso goobihii xaydka uu taabtay si raa'ixadiisa uga baabaado. Taa marka waa dhiiggii xaydka. Kii umusha marka asagana meequu kaa soconaya? Laxda u yar ilaa 40 beri ilaa 60 beri culamada sheegaan, wixii ka badan wuu istaagaya. Haddana adduunka waaba isbedela, gabadha si inta markiiba laga nadiifiyo yaa laga yaabaa 10 beri, 2 wiig, 3 wiig ama 20 beri inuu ka socdo, uu ka dhamaado, markiiba ka dhamaado. Markaas uu kaa dhamaadaya hore ka tukanaysaa. 40-ka beri ma sugaysid, 60 berina ma sugaysid. Bimujarad 20 beri inuu dhamaaday aragto uu qalalay, Horaa ka tukanaysa, salaada ka bilaabaysa. Kaa marka waa dhiiggii xaydka iyo dhiiggii nifaaska waa isku axkaam. Dhiig kaloo ka duwanaa jiro oo xanuun ku yimaado, xidid dilaaca ku yimaado, ustaxaada la yihahdaa. Kaas marka gabadha saxaabiyada ka hadashay oo maxay nabigu u imaad, "Yaa Rasuulallah, inii ustaxaadu," idhahd, waa dhiig furmayaa idhahd, yaa waa dhiig furmayaa. Marka waa dhiig goosgoos ku imaanaya, si dareera ku imaanaya, waa xidid dilaac dhabarka ka dilaacay. Marka waa nadiif, waa axmar, waa guduudan yahay, wasaq male, raa'ixa male. Waa imaana, waa joogsana, waa imaana, waa joogsana, waa imaana, waa joogsana, qaabkaas uu imaana, sida kaadi soo dareeraysa camalka u imaana. Wuu ka duwan yahay dhiigga xaydka. Marka gabadha way kala fahmaysaa marka kan xaydka markuu yahay iyo kan maxay ahayd. Kan xaydka waa si joogta u soconaa, laakiin si kan si goos goos u imaanaya. Marka gabadhan marka way ka duwan tahay, xidid dilaaca waaye. Dhakhaatiirtan hadda waxay sheegeen daawo ma lahan, daawo ma lahan, isagana waan ka hadlay. Marka kaas markuu yimaado, marka gabadha way tamboni waxay isticmaalaysaa, always isticmaalaysaa, salaadeeda way tukanaysaa, salaadeeda way tukanaysaa, cibaadadeeda, soonkeeda way soomaysaa, way xajina, ninkeeda wula dhaqmi karaa. Waqtigu xaydka u yimaado way iska joojinaysaa, salaada way joojinaysaa. Laakiin ustaxaadada waa xanuun xidid dilaaca waaye, way tukanaysaa, way cibaadinaysaa, waa ka duwan yahay. Marka axkaamtii xaydka iyo nifaaska wuu ka duwan yahay. Ustaxaado dhiig furan waay, waa xidid dilaacay, waa xidid dilaacay. Marka way cibaadaysanaysaa, way soomaysaa, way tukanaysaa, kulli wixii cibaado dhan la sameynaya, ninkeedu wuu la dhaqmi karaa. Bas markuu xaydka yimaado salaada joojinaysaa. Labada dhiigna isku muuqaalna ma aha, isku midabna ma aha, isku raayaxana ma aha, isku siina uma imaanaya. Kan wuu soo dareeraya, kan wuu soo dareeraya. Marka kaas marka waa axkaamtaas uu leeyahay. Saddexdaas xayd gabdhahay gaar u tahay, saddexdaa qoyaana sheegnana ragga iyo dumarka way ka siman yihiin. Dahaaradu waa intaa. Marka dahaaradu waa intaa. Hadduu qofka intaa waayana tayamum, biyo hadduu waayo wuu booreysanaya, wuu booreysanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.